Isla markii uu dhacay taliskii la riday ee Bashaar al Asad, diyaaradaha Israel waxay ku degdegeen inay weeraro ku qaadaan diyaaradaha, maraakiibta dagaal, saldhigyada military, nidaamyada difaaca hawada iyo gantaalada dhulka laga rido ee Syria. 48 saacadood gudahood, ciidamada Israel ayaa sheegay in diyaaradahooda ay qaadeen ku dhawaad 500 oo weerar oo ay ku bartilmaameysadeen in ka badan 130 bartilmaameed iyo inay meesha ka saareen, sida ay sheegteen, ku dhawaad 85% waxay ku tilmaameen awooddii istaraatiijiyadeed ee ciidamadii Syria. Dib u eegis lagu sameeyey sanada military ee nidaamka Bashaar al Asad, ciidamada Syria waxay ku tiirsanaayeen hubka Ruushka oo inta badan lasoo saaray ilaa iyo sanadkii 1960-kii, halkii kuwii ugu dambeeyey ee Syria la keeno ama hubkii ugu dambeeyey military ee Syria heshay ay soo galeen sanadkii 1980-kii, sida diyaaradaha MiG 29, Sukhoi 24, Sukhoi 22, MiG 25, MiG 21, marka lagu daro boqolaal diyaaradaha qumaatiga u kaco ee Ruushka uu soo saaro. Ciidamada Syria waxaa kaloo ay haystay nidaamyada difaaca hawada ee S-200, marka lagu daro Pantsir S1 oo dhexdhexaad ah. Waxaa intaa dheer gantaalada Scud S oo Ruushku lahaa oo masaafo dhan 300 kilomitir wax ka weerari kara, iyo Scud S, gantaalka ridada dheer oo isna gaari karay masaafo gaaraysa 700 oo kilomitir. Ciidanka Syria waxaa kaloo ay ku hubaysnaayeen kumanaan kun oo taangiyada Ruushku soo saaray ee kale ah T-90, T-72, T-64 iyo T-55, halka ciidamada badda ay haysteen, waa ciidanka badda Syria, laba markab oo nooca Amoorka ah iyo laba markab oo iyagana loo yaqaano Amur Betia, iyo 16 doomaha gantaalada lagu rakibaa iyo shan doomaha iyaguna xambaara bambooyinka oo ay soo saarto Iiraan ee lagu magacaabo Tir. Iyadoo saraakiisha Israel iyo khubrada militariga ay sheegeen inay Talaabiib ay fulisay mid ka mid a howlgalladii ugu weynaa ee taariikhda ciidamada cirka Israel si looga hortago in hubka istaraatiijiga uu gaaro gacanta xogaga mucaaradka ee xilka la wareegay. Qaar kalena waxay yareeyeen suurtagalnimada howlgalka oo ay u arkeen inuu yahay howlgal bandhig siyaasadeed oo uu fulinayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sabab la xiriirta in inta badan hubka la bartilmaameysaday lasoo saaray sanadkii 1960-kii, kaas oo aan wax khatara dhab ahaantii ku ahayn Israel. Suuragal maaha in la xadido hubka Israel ku burburisay duulaanka joogtada ah ee ay ku hayso Syria, balse waxay burburisay hub tiro badan iyo bakhaarada gantaalada, waxayna sidoo kale burburisay qaybo badan oo ka mid a ciidamada badda iyo dhammaan xarumihii ciidanka badda iyo qalabkoodiba. Sidaa waxaa telefishinka Aljaziira uu sheegay Khaliid Al Matluq oo ah falanqeeye military oo ka faallooda dhacdooyinka, isagoo xusay in duqeymaha Israel bakhaarada hubka kiimikada aan ilaa hadda la bartilmaamaysan ama aan la xaqiijin inay Israel bartilmaamaysatay bakhaaradii hubka kiimikada. Falanqeeyahan Almutlaq oo horey uu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada Syria ayaa waraysiguu siiyey Aljaziira wuxuu intaa ku daray in duqeymaha Israel ay ku burburisay xarunta guutada 155aad ee saldhigeedu ku yaalay baadiyaha Dimishiq iyo batriyada nidaamka difaaca ee Pantsir S oo ah nidaamkii ugu dambeeyey difaaca hawada oo soo gaara Syria ama Syria haysato, marka lagu dara, buu yiri, xarumaha cilmi baarista ee sayniska iyo warshadaha hubka ee magaalada Jamraya ee baadiyaha Basred ee caasimada Dimishiq iyo magaalada Sayfa ee baadiyaha Hama. Wuxuu carabka ku adkeeyey in inta badan hubka ciidamada Syria ay ku jireen diyaaradaha iyo nidaamyada difaaca cirka yihiin kuwa aada u duugoobay oo burbursan oo aan khatar dhaba ku ahayn Israel, balse duqeynta lala beegsado hubka istaraatiijiga sida gantaalada dhulka laga tuuray Alqudayfa ee lagu burburiyey saldhig ku yaala baadiyaha Dimishiq iyo guutada difaaca cirka ay ku jiraan ayna yaaleen goobahooda la burburiyey gantaalada Pantsir S, marka laga yimaado tiro badan oo gantaalada iyo hub kaleoo Iiraan ay ku keysatay bakhaarada ciidanka Syria ee Jabal Almana iyo Mastaf iyo Xomus iyo garoomada diyaaradaha ee Syria. Wuxuu sheegay in hubkaasi haddii gebi ahaanba la tirtiray. Halkani waxay tilmaamay inaga siinaysaa in sidoo kalena dowladda Iiraan ay khasaaro weyn kala kulmayso weerarada Israel ee ka wada Syria, sabab la xiriirta in Israel ay duqeymaha ka geysanayso xarumaha military iyo saldhigyada military ay sidoo kalena ku qarsoon yihiin amaba ay yeelaan kayd hub oo fara badan oo Iiraan lahayd, kuwaasoo hadda sida telefishinka Aljaziira uu ku waramayo guud ahaan la burburiyey. Falanqeeyahan oo ah korneel hore ayaa sidoo kalena wuxuu tilmaamay in duqeymaha Israel ay xaqiijinayaan inay jirto istaraatiijiyad cad oo lagu baabi'inayo hubka ciidanka Syria, balse aysan ahayn istustus ama awood sida dadka qaarkiis ay tilmaamayaan. Sida uu sheegay, marka loo eego, buu yidhi, sida ay Israel ugu kalsoonaan weyday madaxda cusub ee Syria, sababtaa waxaa ka mid ah, buu yidhi, ururo islaami ah. Taasina waxay dhalinaysaa in Israel aysan marna xasilooni dareemeyn haddii dowladan cusub ay sidoo kalena ku qalabaysan tahay hubka faraha badan ee dhex yaala gudaha Syria. Taasi wuxuu sheegay in dhab ahaantii howlgalka Israel ee fulinaysa yahay mid dhaba oo aan loo qaadan karin wax uu Netanyahu ka raadinayay siyaasad, laakiin ay Israel arkayso khatar dhab ah uga imaan karta dowladda cusub ee Syria, sabab la xiriira in hogaamiyaasha dowladdan ay yihiin kuwo islaamiyiin ah oo horey ururada islaamiga uga tirsanaa.
Haddaba haddii Israel ay guud ahaan burburisay saldhigyadii ciidamada cirka, badda, dhulka iyo bakhaaradii hubka oo ay weheliyaan sidoo kale warshadihii wax soo saarka ee Syria, waa maxay filashada laga qabo in dowladda Syria ee hadda xukunka la wareegtay ay heli karto awood military ama dib ay u hagaajin karto awoodeeda, sabab la xiriirta Israel waxay uga tagtay dowladdan meel maran? Haddaba sida uu telefishinka Aljazeera soo bandhigay, isagoo xiganaya Colonel Matlok, wuxuu sheegay awoodda dowladda soo socota Syria ay u leedahay inay dib u dhistay ciidanka qaran oo ay si fiican u hubayso. Markii uu sharxaad ka bixinaya wuxuu yidhi: "Arrintan waxay ku xirnaan doontaa," buu yidhi, "heshiisyada caalamiga ah iyo caqiidada ciidanka cusub, gaar ahaana maadaama Syria ay ku taalla xaduudda Israel oo markasta taageero dhinaca ammaanka ka helaysa reer galbeedka. Ma ogolaan doonaan," buu yidhi, "in ciidamada Syria la xoojiyo ama lagu hubeeyo hub casriya." Korneelkan ayaa sidoo kale sheegay inuu filanayo in loo ogolaan doono Syria inay yeelato askar aan ka badnayn 50 askari, awoodoodana waxaa loo xadidi karaa, buu yidhi, ama ay suuragal tahay inay noqdaan ciidan la mid ah kuwa Lubnaan ee aan awooda badan lahayn. Dhinaca kale, korneel hore oo ka tirsanaa ciidamada Syria oo telefishinka Aljazeera uu soo xigtay oo lagu magacaabo Hashim Al Mustafa ayaa dhankiisa wuxuu sharaxay in diyaaradaha dagaalka Israel ay qaadeen boqolaal weerar oo saxa oo ay la beegsadeen, buu yidhi, ku dhawaad 40 goobood oo milatari, ayna burburiyeen bakhaaradii hubka, gaar ahaana gantaala ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe, nidaamyada difaaca hawada, xarumaha cilmi baarista sayniska iyo garoomada diyaaradaha, gaar ahaana Dara, Quantara, Dimishiq iyo Hamas iyo Hama oo ku yaala bartamaha Syria. Sidoo kalena weerarada Israel waxay gaareen Latakia iyo Tartus oo ku yaala galbeedka Syria, oo lagu dara, buu yidhi, weeraro xadidan oo sidoo kalena Israel ay ka geysatay bariga ama waqooyi bari Syria, sida Al Hasakh iyo Daar al Asuur. Mustafa oo sidoo kalena hogaamiye ka tirsan maamulka qaran ee Syria oo waraysigu siiyey Aljazeera wuxuu ku sheegay: "Ma xaqiijin karo in duqeymaha Israel lala beegsada hubka kiimikada, laakiin waxay gabi ahaanba burburiyeen, buu yidhi, shaybaradii hubka iyo warshadaha ku yaalay Xalab iyo Xama qaar ka mid ah, kuwaasoo soo saari jiray, buu yidhi, gantaalada iyo hubka kiimikada ah." Al-Mustafa oo ka jawaabay su-aal ahayd in hubka la bartilmaameedsada uu khatar dhaba ku yahay Israel, waxauu xaqiijiyey in gantaalada Scud S ee Ruushku sameeyo ee dhulka laga rido, kuwaasoo masaafo ahaan gaari karaa in ka badan 300 oo kilomitir, iyo gantaalka kale Scud D oo masaafo ahaan gaari kara in ka badan 700 oo kilomitir, wuxuu sheegay inay khatar dhaba ku yihiin Israel. Wuxuu ku nuxnuxsaday in duqeymaha Israel ay geysanayso oo bilowday islamarkii la riday taliska Asad ay xaqiijinayaan in Israel aysan dooneyn in gantaalada Scud ee ridada dheer iyo kuwada ridada dhexe ay gaaraan ama ay gacanta ku dhigaan mucaaradka ama dowladda cusub ee hadda Syria loo wareegtay. Sidoo kalena aysan doonayn, buu yidhi, inay joogaan shaybaaro iyo warshado soo saari karo hub, si aysan mar kale dib u habeen ugu samayn ama gantaalo horleh usoo saarin dowladda cusub. Haddii aan ku darno warbixinteenna xadgudubyada iyo duulaanka Israel ee gudaha ugu soo gashay koonfurta Syria, waxay tani caddaynaysaa in Israel ay damac ka leedahay dhulka Syria, sida uu xaqiijiyey Al Mustafa, isagoo tilmaamay in Israel si buuxda ugu qanacsanayd joogitaankii taliska Asad, ayna ka baqayso maamulka cusub ee soo socda Syria wejiga uu yeelan karo haddii uu helo awood ama waqti uu dib iskugu dhiso. Wuxuu intaa ku daray: "Weerarada Israel waxa ay si rasmi u xaqiijinayaan ama usoo bandhigayaan," buu yidhi, "cabsida Talaabiib. Waxaa dheer rabitaanka in ay fariimo u dirto dowladda soo socotay Syria in aynu jirin awood ay u leedahay in ay kusoo gaarto dhinaca Israel." Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dowladda soo socotay Syria ay horumarin karto nidaamka hubka iyo dib u dhiska ciidanka qaran haddii ay iibsato, buu yiri, hub cusub ama haddii ay soo saarto hub gaara. Gaar ahaan tan iyo markii uu ololaha uu bilaabmay xoogagan military ay xukunka kula wareegeen ee hadda dowladda kumeel gaarkaa soo dhisay, waxaa la arkay awood gaara oo ay u lahaayeen inay soo saareen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Shaahiin oo iyagu ay gacantooda kusoo saarteen. Taasina wuxuu ku sheegay korneelkan inay si dhaba khatar ugu yihiin oo aysan Israel awoodi karin mustaqbalka inay ka hortagto. Sidoo kale, markii xukunka uu la wareegay hogaamiyahan sare ee Syria Abu Maxamed Al Jawlani, wuxuu si cad waraysigii ugu horreeyay uu bixiyey uu ku sheegay in dagaaladii ay qaadayeen dhammaantood ay u adeegsadeen hub ay iyagu soo saareen, taasi oo ka dhigaysa inay awood u leeyihiin inay horumariyaan awoodahooda. Ugu dambeyntii warbixinteenana, keliya duqeymahan kuma ay khasaarayso Syria oo ciidankii xoogga ee Syria kuma hanti beelayaan, ee waxaa sidoo kalena halkaa khatar weyn ka wajahaysa Iiraan, sabab la xiriirta in nidaamyada difaaca ee yaalay gudaha Syria ay sidoo kalena digniin siin jireen Iiraan markastoo Israel ay isku dayeyso inay weerarto gudaha Iiraan. In hadda la burburiyey awooddii difaaca ee Syria waxay ka dhigan tahay in Israel sidoo kale aysan u cabsanayn inay xilligay rabto duqeyn karto gudaha Syria, islamarkaana ay adeegsan karto hawada Syria iyadoo weeraraysa Iiraan, maadaama ay meesha ka saartay dhammaan nidaamyadii difaaca. Iiraan ayaa hadda cadaadis weyn kala kulmaysa burburka weyn ee gaaray awooddii military ee ciidamadii Syria, walow meesha laga saaray taliskii ay taageerayeen ama ay la socdeen.
Taasi oo ka dhigan in marna aysan Iiraan awood u yeelateen inay hesho xogta dhaqaaqyada hawada iyadoo xiganaysa nidaamyada difaaca iyo raadaarada yaalay Syria. Markaasi hadda Israel waxay haysataa hawo maran oo xilligay rabta ay geli karto, maadaama aysan ka baqeen wax khatara ama in diyaaradaheeda ay la kulmi karaan weerar.